Wacaano alla satir weeye, iimaanku wada saday iyo qurux siyaada.
Wadaniyadda marka waxaanu ku qeexaynaa waxa weeyaan halgan weeyaan, ma aha sheeko iyo inaad qolkaaga dhexdiisa intaad fadhiisatid aad baraha bulshada wax iskaga soo qortid. Sidoo kale waa hiil, waa hiil, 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 hiil. Ma taqaaniin qosolku mar buu hiil galaa maqasha? Qofka wadaniga ah waxaa la yidhaahdaa marka dalkiisu sibibixdo, qofka marka dalkiisu cawradiisu qaawanto, marada saaraan ku shimbiro waaqlayn. Qofka dalkiisa carab, af, adin, maskax, qalin, aragti, socod qofka ku difaac ugu heliyaa la yidhaahdaa wadani. Kaasaynu odhanayna waa qof wadani ah. Qofka marka dalkiisu dhibaato, maxaan ka wadaa? Hadda soo ma jirto xaalado siyaasadeed dalkeennu? Soo kuma jiro? Qofka wadaniga ahi waa inuu ku taagnaadaa qiyamka Soomaalinimo ka hor intuusan qofka eegin. Qofka xilka haya innaga muhiim inooma aha, laakiin mansabka inagu matalaya ayaa muhiim inoo ah. Marka dalkaagu marka uu cawradiisu qeewanto, marka madaxdaadu ay simbiririxdaan, ma aha inaad baraha bulshada balaayo ka soo buuxisid. Waxa aad ka sheekaynaysaa waa sharafta dalkaaga iyo dadkaaga, ma ahan sharafta Farmaajo, mana aha sharafta Khayre. Waxa aad caayaysaa waa sharaftaada iyo sumcadaada. Waxay kugu matalayaan mansabka Soomaalinimo. Waa ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya, waa madaxweynihii dalka Soomaaliya, waa guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya, waa wasiirkii dalka Soomaaliya. Marka adiga personal attack baynu haddaan Soomaalinahay aan aad ugu badannahay. Innaga aynu ka fakarno ka hor intaanan qofka dabeecadiisa aan ka fakerin, aan ka fakarno: war mansab noocee ayuu igu matalayaa? Waa wasiirkaygii dalka Soomaaliya. Taasaa muhiim ah, laakiin xaaladda aynu ku jaangayno ma noqon doonso. Marka hiil maxaa la yidhahdaa? Dalkeennu marka cawradiisu faydanto, marka dalkeenna la khiyaameeyo, dalkeennu waa dal hagardaamo lagu wado. Waa in dalkaaga marka la khiyaameeyo aad tidhaahdaa: war dalkayga marada xaggeen ka saari karaa? Sharafta dalkayga xaggeen ka asturi karaa? Ka hor intaad ka fakerin baraha bulshada maxaad kusoo qortaa. Hiil buu u baahan yahay dalkeennu. Sidoo kale ilaashi buu u baahan yahay, in la ilaashado waxaad haysatid. Waxaad haysatid inaad ilaashatid maxaa ka horeeya? Inaad baratid waxaad haysatid. Inaad baratid waxaad haysatid baa ka horeysa. Dhibaatada kale ina haysataa waxa weeye, axbaabi, dhibaatada kale ina haysataa waxa weeyaan, Soomaaliya haddaan nahay ma naqaano Ilahay wuxuu inagu irsaaqay. Ilahay wuxuu inagu irsaaqay ma naqaan. Waxaa inoo muuqda laakiin waxa wiilka Maraykanka jooga Ilahay ku irsaaqay baa inoo muuqda. Mabeentayba wiilka Maraykan jooga Ilahay muxuu ku irsaaqay baa inoo muuqata, laakiin maxaa inagu muuqdan? Ilahay inaga muxuu inagu irsaaqay? Soomaali inaga haddaan nahay, Ilahay wuxuu ina siiyey dal, soo maaha? Khayraad buu ina siiyey, ay nooc buu inoo dhex dhigay, bad iyo berri buu waa iskugu keen xayndaabay, xoolihii oo dhan buu inoo keenay. Markaasaynu ku xisaabtamaynaa wiilka Buush dhalay intaasoo dollar baa usoo xaroota bishii, oo talo dalkayga Ilaah maxaa baraf noogu diin weyde? Ilaah baraf baa naga dhimanaa. Hadda kumaanku nimco oo Ilaahay tirabeela buu ina siiyey. Marka haddaan Soomaali nahay, war Ilaahay wuxuu inagu arsaaqay kombiyuutar iyo teleefon iyo cirka in la galay Ilahay inaguma arsaaqin. War Ilaahay xooluu inagu arsaaqay, bad iyo berri buu inagu arsaaqay. Aan barano waxaan haysano, aan ilaashano.
Soomaali baan ahay, sumalkayga naaxiyo kolka sararta weyniyo subaga iyo caanaha
iyo hilibka solayga igu jira sibraarada, saraacaynu beerniyo sisintiyo galaydan soo saara igu filan.
Waxaa weeye waa kuma wadaniga? Marka wadanigaa markaa firinaynaa. Marka waxaad eegtaa shuruudahan soo socda. Adigu inta aad ka haysatid bal fiiri. Adigu inta aad ka haysatid, hadday in yar kaa maqan tahay ku darso, haddaad wada haysatidna ficil ku dar. Aamin dalkaaga, aamin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dalkaaga aamin. Yaynaan ka cararin, aynu aamino kuwa aaminay oo jeclaaday aan noqono. Dalkeenna markaynu aamino, wax ku baranno, ku dalxiisno, dadkeenna iyo quluubaheenna wan wanaagsan baynaan ka dhammaan karin nolosheenna inta ka dhiman. Soomaaliya weligeed lama dhammaysan karo. Maalinba maalinba tuulo baro, maalinba magaalo baro, maalinba qalbi Soomaaliyeed cusub baro. Waxaan kuu sheegi doonaa inaad noqon doontid qofka ugu farxadda badan. Okay, ilaashade, waayo wax walba waa la ilaashadaa. Difaacde waxaan markaad ogaatid inaad haysatid, difaac bay u baahan yihiin, haddii kale waa lagaa qaadaya. Nimcaad baratay, waxaad tidhi: anigu khayraad bad iyo berri baan leeyahay, dhulkayga macdan baa ku jirta, waa inaan ilaashadaa, waa inaan ilaashadaa. Waayahay, horumariye. Haddaba de intaad ilaashatid ha dhex taagnaane, horumar u samee, horumar u samee, wax ku soo kordhi. Hadda waxyaalaha aadka Kismaayaan ugu ammaanaya maxaa ka mid ah? Waxaa la ii sheegay in Sanadkii hore book fairkii ama carwo buugeedkii hore aysan ku jirin dhallinyaro reer Kismaayo ah wax soo bandhigta, sanadkanna ay ku jiraan. Bilaa calanku maysan hormarin. Maxay ku ammaanan yihiin oo ilaa iyo maalinkii lagu hadalhayo lagaga sheekeynay? Maxaa weeye? Waa horumarka ay dalkooda ku sameeyeen ayagoo dalkooda jooga. Marka waa in la ammaanaa. Horumar buu dalkaaga kaaga baahan yahay, ammaanid buu kaaga baahan yahay, inaad tidhahdo dalkayga waa kanoo waa kanoo, abwaanadii baa inoo jooga, su'aanyaanadii baa inoo jooga. Bara barnaamij hadda aad u qiimo badan baa socdo leeyahay Soomaaliya Tataxadath, Somalia Speaking, Soomaaliya u hadlaysaa, soo maaha? Dhallinyaraa hindista, khayr laa siiya. Okay, ammaano dalkiisa iyo dadkiisa. Qof walba dadkiisa iyo dalkiisuu wax ku yahay oo ku sharfan yahay. Waayahay, yaqaane, yaqaane, barte, kufaane. Dalkaaga markaad taqaanid waa inaad barataa. Dalkaaga markaad taqaanid waa in aad barataa. Dal baa leeda dalka Soomaaliya leeda, soo maaha? Waa inaad barataa dhulbaraha Soomaaliya xaggee ku yaallaa, xeebta Soomaaliya ugu dheer intee bay balac dherarkeedu leegyahay, maxay dalkaygu caan ka yahay, dhirta ku baxdaa waa noocee. Dee haddii kale haddaad qof dhan oo Soomaali ku nool oo 30 jira ama 50 jira ama dhallinyara ama aqoonyahan Soomaaliya tahay oo dalkaaga haddii wax lagaa weydiiyo aad ka garanayso, waa dhibaato maaha? Waa sifooyinkii wadaniyadda, waa la isku haystaa. Marka haddaadan yaqaano ahayn Kismaayo waxay caan ku tahay haddaadan garanaynin, Jawhar waxay caan ku tahay haddaadan garanaynin, waa dhibaato. Marka waxaa laynooga baahan yahay qofka wadaniga ah waa inuu dalkiisa yaqaanaa. Nin baa maalin ii sheekeeyey qurba joog ah. Waxa uu weydiiyey, wuxuu yidhi nin waxaa ii faanay caddaan ah baa ii faanay. Markaas wuxuu igu yidhi, war anigu dalkayga waxaa soo saaraa kaas iyo kaas iyo kaas iyo kaas iyo kaas soo saaraa, adiga dalkaagu muxuu soo saaraa? Dalkeena wuxuu soo saara ma jira, laakiin maxaa jira? Wax aynu caalam kaga duwannahay, wax aynu caalam kaga duwannahay. Gabay baa jira uu leeyahay nin la yidhaahdo Shube, Abwaan Shube, ma taqaanin? Wuxuu leeyahay, Allah noogama darnayn, hadhigge noogama darnayn, wuxuu ina siiyey deeq mid aan duniduba lahayn, dabaysha macaan keliya hawada dihin baa ka mid a, dhulkeenna barwaaqada nimcooleyda daaqda iyo duunyada fooftaa ka mida. Ha yeeshee waxaa damana, maxaa damana? Damiirkii garan lahaa inay dihin ciiddu tahay, dulyaashana dhowri lahaa, darsoontana baari lahaa. Maxaa damana? Damiirkii garan lahaa inay dihin ciiddu tahay, dihin, dulyaashana dhowri lahaa. Dulyaash ma taqaaniin? Dahsoontana baari lahaa waa macdanta. Dulyaashana waa nimcada iyo xoolaha iyo badda iyo khayraadkan bannaanka inoo yaalla. Taasi maxay u baahan tahay? Dhowrid. Dahsoontan inuu baarno, khubro usoo saarnay u baahanta. Waxa weeye yaqaane, barte, kufaane dhulkiisa iyo waxa uu haysta ee uu kaga duwaya caalamka. Sidoo kale maxaa weeye waddanigu? Waa ixtiraame. Bilaa calayk, ixtiraamku waa sifooyinka wadaniyadda. Ixtiraamku maxaa weeye? Sifooyinka wadaniyadda. Waa inaad culimadaada ixtiraamtaa, waa inaad siyaasigaaga ixtiraamtaa, waa inaad haldoorkaaga ixtiraamtaa, waa inaad qoraagaaga ixtiraamtaa, waa in aad bulshada oo dhan ixtiraamtaa. Haddaadan ixtiraam lahayn, si kasta oo aad malab u tahay, calaamad baa ku saaran. Hoggaan baynu leenahay, soo maaha? Hoggaanka u horreeya u ka bilowdaa nafta. Nafta maxaa ku xiga? Hooyada. Hooyada guriga joogta, ilaan guri baad ku nooshahay, soo maha? Waa inaad hoggaanka guriga u hoggaansataa. Waa in aad xaafadda degmadaada, ilaan hoggaan bay leedahay, u hoggaansantaa. Waa inaad haddana magaaladaada hoggaankeeda usii hoggaansataa. Waa inaad gobolkaaga hoggaankiisa usii hoggaansataa ilaa aad qaran ka gaadhaysid. Marka waa inuu qofku noqdo adeece, hoggaansame. Waa inaad qof inkaar qaba aada noqon. Marka waddanigu waa kee? Waa adeece, naxariiste. Madaxdan waxay nooga baahan tahay naxariis, inaan u naxariisanno, u ducayno, inaan u naxariisanno, u ducayno. Madaxda ayaynaan moodin madaxda qaranka inaan ka sheekaynayno. Macallinkaaga iyo maamulkaaga waa madaxdaada, hooyada iyo aabbaha waa madaxdaada, maxaan ku idhahdaa, guddoomiyaha gobolkaaga waa madaxdaada, hogaamiyaha degmadaada waa madaxdaada. Qof kasta soo bulsho kasta madax ma leh. Aynu u naxariisanno, noqonnana kuwa ixtiraama. Wadaninimada wax joogta inuu baahan weeyaan, waana in dareenkaas la ilaaliyaa, la dhowraa. Jacaylkaaga soo ma ilaalisid? Jacaylkaaga maarta horta haddaad Facebook waxa soo dhigto caris ka fikiraysa, waxa waaye talo kii isaga ahaa siduu u fahmayaa postigan, soo maaha? Maxaad ka fikiraysaa? Qalbigiisa, soo maaha? Maxaa la yidhaahdaa? Dareen dhowrid, soo maaha? Dareen dhowrid. Wadaniyaddu waa dareen meel jooga oo magac iyo maamuus leh oo la qaato, kadibna loo ilaaliyo sida title-ka iyo mansabka loo ilaaliyo. Soomaad arag madaxda soo mansab ma leh? Wadaniyaddu waa xil la qaato, waana ma ahan wax laysu soo magacaabo. Aniga in la ii soo qoray maha Najmo qabo wadaniyadda oo ka soo shaqay.
Ma noqonayso. Waa mas-uuliyad meel iska taaloo la iska qaato, waa la iska huwadaa. Markaad huwatidna ilaalin bay u baahan tahay, haddii kale waad ku fashilmaysaa. Waxaa taas kaaga caddaan ah SYL wixii ka dambeeyey iyo Axmed Gurey iyo Daraawiish iyo wax dambe oo taariikhdu qoraysa miyaad aragteen? Oo sabab miyayna muhalgamiino Soomaaliyadoo dad laga yaabay oo tiifiyada ka buuxa miyaysan joogin? Oo tol maxaa loo qori waayey? Oo tol bulshada maxay u aqoonsan weyde? Oo sababtoo jirta ma garateen? Wax uun baa khaldan, ama hawshan dheer baan la soo buuxin, ama habkii aanu soo marnay ama processkan baa wax ka dhiman yihiin, ama wuxuun baa khaldan, dana gaaraa jira. Marka waxaa loo baahan yahay xilkaa meesha yaalla ee aad qaadatay siday u hayd inaad gudatid, insha Allah. Qofka wadaniga maxaa laga rabaa marka? Cadaalad u samayn guud iyo goor walba. Haddaadan cadaaladda aqoon, aakhirana war baa ku yaalla, adduunkana war baa ku yaalla, labadaba war baa ku yaalla. Cadaaladdu ma ahan wax marka aad xafiiskaaga joogtid ama goobtaad shaqada aad joogtid aad tidhaahdid, "May, xafiiskii hadda shaqadaan joogaa, waa inay dadku hadlayn wada maraan, waa in processku saa u socdaa." Ma aha keliya, ma aha. Waa inaad la seexataa oo la soo toostaa oo aad la nooshahay cadaaladda. Cadaaladda waa inaad la nooshahay. Nin Professor Sulub la yidhaahdo oo Puntland ku nool, khaasatan Garowe, baa maalin wuxuu noo qabtay soo jeedin nidaam noocan oo kale ah. Kadibna wuxuu nooga sheekeeyey cadaalad buu ka hadlayay. Marka wuxuu yidhi, "Yaa cadaalad samaynay farta taagaya? Yaa cadaalad samaynay farta taagaya?" Su'aal adag miya? Allahumma, waa su'aal adag. War waynagu adagtay haddaan Soomaalinahay, waynagu adag. Marka anigu waxaan ku jira qolyii farta taagay, aniga dhowr qof oo kalea farta taagnay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Hadda cadaaladdu waxaa weeye," buu yidhi, "hooyada oo dee ku dhashay oo aad og tahay dembi ay gashay oo maxkamadda loo soo istaajiyey, oo marka aad adiga keliya markhaati oga dhiman tahay, adigu haddaad haa tidhaahdid la qabanayo, hooyadaa tirka la geynayo, la tooganayo weeyaan," buu yidhi. Aniga marka fartu saas marka hore yahayd, xoogaa saasan soo yaray. Macnaha cadaaladdu waa taas. Cadaaladdu waa wax adag. Haddii cadaalad Soomaaliya ku dhaqmi lahayd, bari horeynu sida usha u toosi lahayn, sida usha maaragta u toosi lahayn. Fursadda dadka iyo dalka, fursadda dalka iyo dadka. Markaad haysatid dal dadka Soomaaliya oo kale ah oo nimcadii meel walba taalo, oo jawigeedu degan yahay, oo dhirta nooc waliba ka baxdo, oo kalluunka nooc walba laga helo, oo macdanta nooc walba laga helo, oo xabagta nooc walba laga helo, maxaad haysataa? Fursad. Dadka ka waran Soomaaliya ku nool, dadka ugu dunta wanaagsan way caalam ku nool. Dadka aan ka sheekaynaya waa dadka Kismaayo ku nool, waa dadka aan safarkaa u soo jaray, waa dadka qalbigooda iga dhex siiyey meel wanaagsan oo qurux badan, soo maaha? Marka inta aad reer Kismaayo oo kale haysatid, inta aad reer Jubbaland oo kale haysatid, inta aad reer Muqdisho haysatid, intaad reer Puntland haysatid, intaad reer Somaliland haysatid, ya waa dadkeeni ile, waa dadkeeni. Intaad reer Somaliland haysatid, hab iska yacyacaana, laakiin waa Soomaali, waa nagu abtirsadaane. Waa fursad, soo maaha? Waa fursad aan ka faa'iidaysano. Waxaan inoogu soo gabagabaynayaa hal tusaale oo yar oo insha Allahu tacaala aan ka soo xigtay nin Soomaaliyeed baan koley ka xigtay. Magaciisa hadda waan yara ilowsanahay, waan inoogu soo xidhayaa. Marka waxaan samaynaynaa, gacantaada bidix saar, ta bidix, ta midig saar. Hal far waaye. Marka hore garaacno, weli taan ku dar. Xoogaa dhawaq ma jiraa? Ta saddexaada lagu daro, ta afraad, suulkana. Okay, waa iniin macnaynayaa marka. Jubbaland waaye, Jubbaland. Puntland ha lagu daro, Puntland. Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Somaliland, Somaliland.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsaday, hadbakiina taagdaranay taageera weligiinay. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsaday, hadbakiina taagdaranay taageera weligiinay. Calan.
Kaaga sii taaye Soomaaliyey, toosoo toosoo isu tiirsada ey habakiina.